Kulanto wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan, Ibraahim Raisi. Raisi ayaa yidhi: "Waxaan isha ku hayn doonnaa arrinta qaadista cunaqabateynta, laakiin kuma xidhiirin doonno nolosha Iiraaniyiinta rabitaanka shisheeyaha." Madaxweynaha Ibraahim Raisi ayaa sheegay intii lagu guda jiray xafladdiisa caleemasaarka ee rasmiga ahayd isagoo ah madaxweynaha Iiraan in laga hortago sicir bararka iyo xakamaynta faafitaanka korona waxay dowladdiisii u noqon doontaa laba ahmiyad. Xaflad si toos ah looga sii daayay telefishinka dowladda, hogaamiyaha sare Ayatullaahi Cali Khomeyni ayaa maanta ku dhawaaqay in Ibraahim Raisi loo caleemo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan kadib markii uu ku guulaystay doorashooyinkii dhacay bishii Juun ee lasoo dhaafay. Raisi ayaa sheegay in doorashooyinka dhowaan dhacay ay ahaayeen fariin ka timid shacabka si wax looga beddelo xaaladda hadda jirta, gaar ahaan duruufaha dhaqaale, isagoo xusay in dadku ay doonayaan isbeddel ka dhaca dalka. Dhanka kale, hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khomeyni ayaa sheegay in dhismaha dowladda ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto, islamarkaana xalinta dhibaatooyinka dalka aan dib loo dhigi karin. Master Khomeyni wuxuu intaasi ku daray in dowladda cusub ay tahay inay la dagaalanto musuqmaasuqa iyo lunsashada canshuuraha, gaar ahaan laamaha dowladda, isagoo tilmaamay in xalinta dhibaatooyinka dhaqaale ay u baahan tahay wakhti dheer iyo hirgelinta barnaamijyo horay loo diyaariyey. Khumeyni wuxuu tilmaamay in cadowgu ay dagaal nafsiyadeed ku hayaan Iiraaniyiinta iyo in dagaalka warbaahintu uu ka weyn yahay dhaqdhaqaaqyadooda amni. Raisi wuxuu xilka kala wareegay Xasan Ruuxaani oo qabtay laba xilli oo isku xigta oo madaxweyne ah laga soo bilaabo 2013-dii. Inta uu xukunka hayna wuxuu la yimid siyaasad furfurnaan u leh reer galbeedka oo ay ugu weyn tahay gunaanadkii heshiiskii Vienna ee 2015, barnaamijka nukliyeerka oo lix quwadood oo waaweyn ah: Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka.